Wasiiro Puntland ka tirsan oo Somaliland ku eedeeyey dagaalka ka socda koonfurta gobolka Sool, ayagoona baaq u diray beelaha dagaalamaya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe inoogu diyaariyey Maxamed Maxamuud Xaliye.
Dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 40 qof oo labada dhinac ee dagaalamaya ah ayaa ku nafwaayey dagaal beeleedkan ka dhacay deegaanka Dhumay oo ku yaala koonfurta bari ee gobolka Sool. Inkastoo waanwaan nabadeed marar badan deegaankan laga sameeyey, haddana ma dhicin in diriirtan xalkama dambaysta laga gaaro. Puntland ayaa sheegtay inay door muuqdo oo nabadayn iyo dhexdhexaadina ka qaadanayso dagaalkan, waxaana wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha Puntland warbaahinta baaq nabadeed u mariyeen beelahan dagaalamaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde oo hadalka ku hormaray ayaa sii socoshada dagaalkan ku eedeeyey Somaliland oo uu sheegay in iyagu horey u dhexgaleen dagaalka beelaha haatan oo ay isaga baxeen meeshana dagaalku uu dib u bilowday, sida uu hadalka u dhigay, isagoo wasiirku ku baaqay in colaadda si degdega loo joojiyo.
Colaadaas ugu dambeysay ama nabadeynta la sheegayey waxaa dhex galay, sida la sheegay, dad ka soo jeeda gobolka Sool iyo maamulka Soomaalidiidka ah. Waxaa la yidhi haddii arrin dhammaan weydo ama halbaa dheeri ku ah ama halbaa dhiman, waxaa wax lala yaabo ah in kuwii cadowga u ah ay yidhahaan waa dhexdhexaadana, waa heshiisiinana. Maxamed Kaahin baa dhex fadhiya oo le waxbaan heshiisiinaya. Shalay markay ciidankoodii ka soo qaadeen inay isdilaan oo dib ay isu dilaan oo dib isugu noqdaan, wax la qaadan karo maaha. Shalay ciidanka dar shalay bay la soo baxeen, shalayna dagaalkii baa dhacay. Waxaad moodaysaa in la yidhi diyaargarooba oo isu diyaargarooba, markaan iska dhex baxnaa isdila. Horena warkaanu haynaa waxaa weeye, ama xogaha la hayo oo dowladda Puntland hayso, inay iyagu hurinayaan colaadda ka jirta meesha weeye. Marka waxaan u soo jeedinaa dadka u dhashay deegaanada ama beelaha beesha Dhulbahantee, waxaan wax la qaadan kara maaha. Ummaddan waxay u baahan tahay in waxooda waxaan la afjaro. Ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha Puntland, isimada, cuqaasha, waxaan ugu baaqanaa si degdega in arrintaa loogu gurmado.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa iclaamiyey gogol nabadeed oo uu sheegay in Puntland ay ku wajahayso xalinta colaadan, waxaana sidoo kale wasiirku uu eedeyn u jeediyey Somaliland oo uu sheegay in hurinta colaadan ay qayb ka tahay, sida uu sheegay.
Annagu halkan waxaan u nimi inaan shir nabadeed aan cilaamino ama aanu dadka walaalaha iyo iyaguna walaalaha ah dhibaatada maaragtay dagaalka in la joojiyo. Dagaalkaasu maaha dagaal anigu sidaan u arko ama sidayba tahayba dagaal iyagu ay isku wadaan, waa dagaal lagu wado oo dadkii ehelka ah la isku laynayo oo dadkii ehelka ah laisku maaragtay la isku dhibaataynayo. Nimanka Soomaalidiidka ah oo haysta gobolka Sool shaqadoodii waxay ku soo ururdhay beelaha walaalaha inay isku laayaan markay meel kale ay wax ka qabtaan waayeen, iyadoo Soomaaliya ay burbursan tahay 27 sano, in maanta dagaal qabiil ay Somaliland ay wado oo dadka isku layso walaalaha ah, dadka shacabkaana ay arrintaa ayan ka fakarayn, iyo kuwa dhuuni qaatayaal oo iyagu laftigooda aan danaynayn dhiigga daadanaye xoogaha guriga ay qaadanayaan danaynaya. Waxaan marka usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda gobolka Sool degan ee maaragtay khaas ahaan Dhulbahante, arrintaa in loo istaago lana nabadeeyo, gacan weyna laga geysto sidii dadka loo kala celin lahaa. Annaga waxaan haddaan Puntland nahayna waxaan rajaynaynaa arrintaa inaan ka qayb qaadano, oo weliba isimada weliba Puntland ay qayb laxaadle ka qaataan, dhulka la tago ee maaragtay la dhex galo, dadkuna maaragtay dhibaatada iska daayo.
Dagaalka u dhexeeya labadan beelood ayaa wararku sheegayaan inuu weli sii socdo, waxaana jira baaqiyo nabadeed oo loo jeedinayo beelaha dagaalamaya.